Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ma dhaba in dowladda Soomaaliya ay hagardaamaynayso musharaxa Soomaaliya ee guddoomiyaha Midowda Afrika, Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ayna u ololeynayso dowladda Soomaaliya musharaxa dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf? Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa walaaca iyo weliba xogaha isa soo taraya ee sheegaya mowqifka dowladda Soomaaliya ee qabashada kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika. Waxaa haatan lagu jiraa ololaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ama abaabulka ballaadhan ee qaar ka mida dalalka Afrika ay ku doonayaan in ay ku hantaan guddoomiyaha Midowda Afrika oo meerta ah, kolbana qaaradda Afrika loo qaybiyo oo qeyb laga soo doorto. Markii ugu horreysay, sidaa aan filayo, Midowda Afrika waxa ay tahay in uu qabto guddoomiyaheeda mas-uul ama xubin ka soo jeeda Bariga Africa, waxaana u sharaxan saddex dal, hadday ka tegi weydana afar iska dheh, oo yacni saddex dal ayaa aada muhiim u ah oo loo wadwadaa, laakiin yacni dal afraadna waa jiraa. Dalalka u sharaxan waxaa kow ka ah dalka Soomaaliya oo ay u sharaxan tahay Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaa dalka labaad ah Kenya, ama musharaxa ku soo xiga waa dalka Kenya. Dalka saddexaadna waa dalka Jabuuti oo isna u sharaxan sidii uu u qaban lahaa xilka ugu sarreeya Midowda Africa. Haddaba Seychelles ayaan jeclahay iyana inay qeyb ka tahay amaba ay ku jirto yacni musharaxiinta, laakiin saddexda dal ee sida officialka ah loo rajaynayo in uu ka soo bixi doono guddoomiyaha Midowda Africa ayaa ah saddexdan dal. Okay, Soomaaliya waxaa u sharaxan, sidaa aad aragtaanba, Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ku-xigeenka ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee sanadihii 2012-ka ilaa 2014-ka. Shaksiga labaad waa Raila Amolo Odinga oo horey usoo noqday yacni mas-uul ka tirsanaa waaxda horumarinta ee Midowda Africa, soo noqday 2018, 2023-kii, sidoo kalena soo noqday 2008, 2013-kii ra-iisul wasaarihii dalka Kenya. Waxaa ku xiga Maxamed Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda, 2005-tii ilaa iyo hadda ayuu yahay baan filayaa. Waxaa isna sharaxan oo yacni ka mida musharaxiinta ninka lagu magacaabo Vincent Milton ama Vincent Meriton oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Seychelles 2016-kii ilaa 2020-kii. Waa afartaasi musharax. Marka waxay naga khuseeya innaga Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah musharaxa dalka Soomaaliya, ma aha dowladda Soomaaliya, waa musharaxa dalka Soomaaliya ugu tartamaya qabashada kursiga guddoomiyaha Midowda Africa, AU chairperson, yacni waa qofka ugu sarreeya. Okay, waxaa lagu wadaa inay dhacdo doorashadu horaanta bisha February 2025-ka. Okay, haddaba waa tuma Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan? Siyaasad ahaan marxalado kala duwan bay soo murtay. Waa gabadh Soomaaliyeed, qoys caan ka ah geyiga Soomaaliyeedna ka soo jeeda. Waxaa dhalay Yuusuf Xaaji Aadan. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, heestaas abwaankii sameeyey, inkasta oo dad badan loo saariyo, laakiin haddana waxaa laysku waafaqsan yahay ereyadaas in Ay isaga ka yimaadeen. Dad baa yidhaahda waxay ahayd yacni hees hawleed xilligii gumaysiga ama isticmaarka yacni halqabsi u ahayd dadka Soomaaliyeed. Dad badanina waxay aaminsan yihiin, qoraalana laga sameeyey, taariikho badanna lagu sheegay in halgamaa Yuusuf Xaaji Aadan ereyadaasi ay ka soo maaxdeen. Yuusuf Xaaji Aadan waxa uu ahaa wadani Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed. Yacni haddii la yidhaahdo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed yaa micno ama qiimo u leh, dadka safka hore ku jira ayuu noqonaya oo aan marnaba la ilaawi karin. Waxa uu sameeyey suugaan badan oo dhammaantoodba wadaniyad iyo soomaalinimo iyo cunsurka Soomaaliga ah sidii uu u noqon lahaa mid adduunka qiimo ku leh, yacni ayaa uu mar walba u taagnaa oo uu ka mid ahaa yacni shakhsiyaadka hormuudka u ah. Haddaba Allah u naxariisto Yuusuf Xaaji Aadan iyo halgamayaal badan oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan qiimo ku lahaa waa ay galbadeen. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo iyaga iyo dhammaan muslimiinta kale iyo ummadda Soomaaliyeed intii ka dhimatayba. Okay, haddaba maadaama Foosiya ay tahay siyaasiyad Soomaaliyeed, marxalado kala duwan, xilliyo kala duwan soo martay, soo shaqaysay, ka soo jeeda qoyskaasi qiimaha badan ah, gabadh reer waqooyi ah oo maxaanku idhahdaa u taagan midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, maantana booskii aabbaheed Soomaali ugu jirta, soo qabatay xilal kala duwan, qarankan u soo shaqaysay, qof ahaan iyo shaksi ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba ku soo shaqaysay, waxay mudan tahay qof kasta oo Soomaali ah in uu garab istaago, in uu u noqdo yacni baalashii ay ku duulaysay, indhihii ay wax ku arkaysay, cagihii ay ku soconaysay, gacmihii ay wax ku qabanaysay, afkii ay ku hadli lahayd iyo warbaahintii ama idaacaddii, intaas oo dhan ba ay u adeegsan lahayd. Yacni waa qof kasta oo Soomaaliya. Si gaara dowladda dalka Soomaaliya maanta ka jirta, baarlamaanka yacni oo aan filaya inay ka mid tahay, Foosiyo way soo dhoweeyeen, way aqbaleen, way garab istaageen, codna way u muujiyeen. Yacni hil dhinaca calafka ah ma oshi yacni sida ay uga heli oo iyagii baaba cirka iska haya xubnaha baarlamaanku, laakiin codkooda way ku taageereen iyo mas-uuliyadooda baarlamaannimaba. Waan uga mahad celinayaa, waajib bayna guteen. Laakiin inay intaa kaga hadhaan ma aha, inay intaa kaga hadhaan ma aha, ee waa ilaa daqiiqadda ugu dambaysa inay socdaan. Waxaa lagu dagaalamayaa waa qarannimadii iyo haybaddii jiritaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya weeyaan waxa maanta yacni lagu dagaalamayo. Mar haddii taa loo taagan yahay oo hawshu ay tahay mid qaran ee aysan ahayn mid kooxeed, mid qofeed iyo mid yacni qayb gaara oo ka mid a Soomaalida, waxaa loo baahan yahay wax kaste in meel layska dhigo, loo istaago si mansabkaasi aan u gaadhi lahayn oo aan u noqon lahayn guddoomiyaha Midowda Africa. Waa boos qof kaste oo Soomaaliya uu ku qiimaysnaanayo, waa boos u yeelaya dowladnimada Soomaaliya macno weyn, waa boos yacni maanta kor u qaadaya sumcadda iyo haykalka dowladeed ee dalka Soomaaliya. Si marka taa loo helo, waxaa loo baahan yahay hay-adaha dowladda oo baarlamaanku uu ugu horeeyo in ay noqdaan dhammaantood wada campaigners, shaksi shaksi iyo koox koox iyo guud ahaanba golayaasha in lasoo dhigo, in weliba ajende iyo mooshin qaran laga dhigo in Foosiya si qaran loo taageero oo la huwiyo calanka buluugga ah oo ay noqoto mid yacni qarankii Soomaaliya maanta sumcaddiisa u taagan, halganka ay ku jirtana uu yahay mid Soomaali oo dhan yacni anfacaya. Waxaan saa u leeyahay yacni in boosku uusan ahayn boos la dhayalsan karo, in boosku uuna ahayn boos dad la amaahin karo, inaanu ahayn mid saaxiibtinimo lagu bixin karo. Haddaba aan soo aado meesha aan u socdo. Dowladda Soomaaliya way hagardaameyneysaa baan soo idhi Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana isa soo taraya walaaca Iyo xogaha arrintaasi ka markhaati kacaya. Kolley dabcan anugu iyada ma dhegaysan codkeeda, laakiin waa filayaa inay si un uga hadashay, laakiin xogaha meelo kale iyo irido kale ayaan ka helay. Dalka Jabuuti waxaa u sharaxan wasiirkooda arrimaha dibadda, Maxamuud Cali Yuusuf ayaa u sharaxan oo doonaya booska. Kenyana waxaa u sharaxan Raila Odinga. Labadan siyaasi, Fowsiya waxaan aaminsanahay haddii ayna ka maaragta grade sarreynin waxbarashada, shaqada, khibradda, mas-uuliyadda, in aysan iyagu waxba dheereen ee ay iyadu baradheer tahay. Marka dhan walba laga fiiriyo, hay-adihii caalamiga ahaa ee kasoo shaqaysay, xilalkii dowladnimo ee ay soo qabatay, khibradda dheer ee siyaasadeed ee ay leedahay oo iyadana aan la dhayalsan karin, walow labadan siyaasiba ay yihiin laba siyaasi oo ruugcaddaa ah oo aanan xaqiraynin, oo ay yihiin shakhsiyaad yacni muddo kusoo jiray siyaasadda, lehna aqoon. Foosiya haddii ayna iyaga baradheeraynse, iyagu bara ma dheera, laakiin waxaa laysku dhaafayaa waa garab iyo gaashaan waxa laysku dhaafayo. Marka ay halkaa taagan tahay ee saddexda siyaasi ay yihiin siyaasiyiin mugle, macno leh, miisaan leh, waxay isku dhaafi karaan mid walba sida dowladdiisu ay ugu hagar baxdo. Labadan siyaasi ee ragga ah ee Kenya iyo Jabuuti waxaa isdhaafinaya madaxweynayaashooda xilalka jooga. Tusaale yaro kooban, Raila Amolo Odinga intii uu noolaaba malahayga e wax ka badan 30 sano wuxuu soo ahaa musharax ama qof uun u ordaya oo u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee Kenya. Weligiina wuu dhacay. Ilaa maanta madaxweynaha jooga ayuu la soo tartamay oo uu lahaa wuu i dhacay. Yacni madaxweyne kaste oo tartama waa uu la tartamayey, waana laga guulaysanayay. Haatan oo dad badani ay leeyihiin aakhiru cimri buu joogaa oo yacni waxaa ku hadhay uun maaragtay birif mar ah, ayaa dowladda Kenya iyada oo ismootinaysa, taqaanana mucaaradadiisa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sida taageerayaal xoogla uu u haysto, waxay ku garabgelaysaa in halkaa ay isaga riixdo, halkaa inay isaga riixdo. Xoog, xoolo, xirfad iyo xandhana way duldhigaysaa. Ma aha inay kursiga isaga la jecel tahay, isdhaafin baa la yidhaahdaa. Isaga naftirkiisu bilaash isuma soo sharaxin oo wuxuu og yahay dowladdu in ay garab istaagayso oo ay u booran tahay. Haddii ay sidaa yeeli weydana, dee wixiisiibuu walaaqanayaa. 5 milyan oo wuxuu soo kicinayaa meel meeshan oo la yidhaahdo Kabera iyo Madhoogo, maxay ahayd meel meeshan oo Madaare ay ku xaraysan yihiin iyo ooda ka soo qaadaya, wax kala dhaqaaqayana male. Hadduu rabo madaxweynu isu maaragtay sheegaya. Yacni waa siyaasi mucaaradad aada u xoog badan leh, haysta taageero mug iyo miisaan leh, farta uu doono ka dhex qori kara Kenya weeyaan. Isaga oo marka ka faa'iideysanaya awoodaha uu leeyahay iyo fursadaha u muuqda ayaa uu isu sharaxay guddoomiyaha Midowda Africa, dowladduna way ku garab istaagtay. Okay, wuxuu haystaa taageerada dowladdiisa. Sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna ah siyaasi rugcadaa reer Jabuutiya, waxaa cabsi ka qaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aada uga cabsi qaba kursiga isaga uu ku fadhiyo inuu ka qaato. Inkastoo aan isleeyahayba hadda wax u hadhay ma jiraan, laakiin markuu hadda dhammaysta 5tan sano inuu yidhaahdo haddana dadkaa yidhi isa soo sharaxo iga maarmi waaye, waa suuragal. Xilligaa marka in fooda la isgeliyuu ka yaabaya, wuu isdhaafinayaa. Marka si uu isu dhaafiyo, waxaa xogaha iyo weliba xaqiiqooyinka isa soo taraya ay muujinayaan inuu dowladda Soomaaliya la kaashaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu aaminsan yahay Soomaaliya inuu abaal ku leeyahay. Soomaaliyana wax abaala kuma laha, anaa idin sheegaya, laakiin wuxuu abaal ku leeyahay Xasan Sheekh oo uu ka caawiyey kursiga inuu kusoo noqdo. Maadaama marka uu aaminsan yahay aragtidaa, haatan kulamo iyo weliba maxaanku idhaahdaa to shirar doceedyo Waxaa xoguhu ay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay qaadatay musharaxa reer Jabuuti ee Maxamuud Cali Yuusuf, in uu Soomaaliyana musharaxu yahay, keediina ay dhulka la gelayso. Taas maxaa caddayn u ah? Yacni dowladdu cod dheer kumayna sheegin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in arrintaas ay ka soo go'day Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna booskan la raadinayo Jabuuti. Maxay tahay caddayntu? Waxay tahay ugu muhiimsan inaanay ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya muujinaynin doorkii qabashada xilkaas, inaanay wax ololaa ku jirin, inaanay haba yaraate ee muujinaynin doorkii dowladnimo. Fowsiyana ay ka dhigeen qof iyadu kursiga doonaysa, laakiin aan Soomaaliya ku matelin. Waayo, waxay ahayd in bulshada lagu abaabulo, dood cilmiyeedyo la sameeyo: maxaan tari karaa kursigan, xaggeen u mari karaa, yaan kasban karaa? Dowladuhu way iskasbanayaan. Maanta marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, Soomaaliya waa dalka ugu dhow weey. Weliba Fawziya waa shaksiga ugu dhow oo aan rajaynaya inay xilkaa ku guulaysato. Sabab, maanta kacdoon baa ka jira Afrika reer galbeed diid ah. Dalalka Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika, waxaa ka jira kacdoon military oo xilalkii lagaga tuuray madaxdii dalalkaasna. Waxaa gacanta ku hayay dalalka reer galbeedka, siiba Faransiiska, Ingiriiska iyo maxaanku idhaahdaa Maraykanka iyo wixii soo raaca. Dalalkaasi waxay goosteen in ay dhaafaan. Waxay ka hortegayaan marka cid kaste oo reer galbeed saaxiib la ah, ma oggolaanayaan. Sabab, way ishayaan. Hoggaanka Afrika haddii uu qabto siyaasi luqadda Faransiiska ku hadla, waxaa qasaba bay ku leeyihiin in uu danaha Faransiiska yacni soo dhex marsan karo, ama Faransiisku uu danihiisa soo dhex marsan karo, oo cadaadis la saarayo dalalka oo la takoorayo qaarkood. Waqooyiga Afrika iyo dalalka Carabta qaar badan oo ka mida iyagana sidoo kale way isku dhacsan yihiin dalalka reer galbeedka. Sidaa daraaddeed, siyaasi dalkiisu uu xidhiidh dhow la leeyahay ama uu saaxiib la yahay dalalkaas reer galbeedka ma soo dhoweynayaan iyaguna. Koonfur Africa marka la fiiriyo, yacni ma aha dalka Koonfur Afrika, waa dalalka yacni Afrikada Koonfureed ku yaalla. Ayaga naftirkooda waxaa jira yacni dhaqdhaqaaqyo reer galbeediid ah ayaa jira. Centralka sidoo kale. Haatan si weyn ayaa marka ay Soomaaliya rajo u leedahay. Kenya waxay xidhiidh la leedahay dalalka reer galbeed. Haatanna waxaaba soo dhex marayba Maraykankii oo duuduuban baa yidhiba, yacni waa albaabkii aan ka gelaynayba dunida saddexaad iyo Africa, waaba reer galbeedkii oo meesha taagan. Rajo badan ma qabta marka, rajo badan Kenya ma qabto, waayo waa la tartamayaa meeshan, masaalix baana laysku dilayaa. Dalalka galbeedka Africa oo isku duuban, qaar ka mida waqooyiga Afrika iyo qaar ka mida dalalka Afrikada Koonfureed iyo qaar ka mida Centralka, waxaa la aaminsan yahay inaanay dooranaynin musharixiinta Kenya iyo Jabuuti. Labaduba reer galbeed ayay ku tiirsan yihiin oo saaxiib leeyihiin. Yacni ma aha inay necab yihiin dalalkaas, laakiin saaxiibtinimada kala dhexaysa reer galbeedka ayaa yacni u diideysa. Waayo, adigu haddaad saaxiib la tahay, anigu col baan la ahay baa meesha taalla. Musharaxaaguna wuxuu ka turjumi doonaa siyaasadda dalkaaga oo madaxweynihiisiibuu la kulmayaa, siyaasaddiibaa kusoo duxaysa, wax badan ayaa uu xeerinayaa. Marka mid aan waxbaba xeerinin baan anagu rabnaa. Midkaa aan waxba xeerinaynin waa Soomaaliya. Inkasta oo Soomaaliya laleeyahay yacni dowlad cagaheeda ku taagan oo adag oo awood lama ah, waaba mid iyadiiba la ilaalinayo, haddana marka la fiiriyo waa dal ka madax bannaan yacni isjiijiidyada kala duwan. Waa run, reer galbeedku xoogaa taageeraha way siiyaan, laakiin toos uma taageeraane, meelo kale usoo mariyaan, UNDP iyo maxaan ku Qaramada Midoobey, waxyaalahaas. Okay, dowladda Soomaaliya marka waxaa la gudboon Wax walba inay meesha dhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweyne, Soomaaliya ayaa laguu dhaariyey, dalkaagii ayaa maanta u sharaxan qabashada kursiga ugu sarreeya Midowga Afrika. Adigay sumcad ku tahay inaad ku guulaysato. Waxaynu ogeyn gabadhii Marwe ahayd ee aada lugaha qabateen ee u sharaxnayd, sidaa aan filayo, guddoomiyaha baarlamaanka, maxaanku idhahdaa to dalalkan Africa, yacni Bariga Africa iyo ma aqaan waxay ahayde. Adigu gabadhaa idinkii lugaha qabtay ee ceebta iyo fadeexadii ka dhacday la ogaa. Ha ku darina maanta Fawziyana. Danaha qaranka ee aada qiimaha raqiiska ah ku iibsanaysaanna joojiya, Ilaahay ka xishooda. Fawziya maanta waa qofkii magaca Soomaaliyeed martabada ugu sarreysa dunida ku gaari lahayd ee nool. Sumcaddii aabbaheed, halgankii aabbaheed, qoyskii waddaniga ahaa, qoyskii qarannimada iyo jiritaanka midnimada Soomaaliyeed u soo halgamay, u soo bixiyey qiimo walba, maanta waa in lagu garab dhinto. Waa haddii ay soomaalinimo jirto, haddii ay dowladnimo jirto, haddii ay qarannimo jirto. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya ha noqdo baalashii ay ku duuli lahayd Fawziya. Mar kale, Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan, bilaahi calaykum, Soomaaliya laydiin dhaariyey, Jabuuti laydinma dhaarinin. Danaha dal kale ka shaqeeya laydinma dhihin. War saaxiibtinimada Ismaaciil Cumar Geelle ee qaranka loo hagardaamaynayo ee loo kala dirayo ka waantooba, ka waantooba. Ilaahay kama cabsanaysaan oo waan idin aragnaa, laakiin wax uun xeeriya. War muuqaalkan u geeya, way daawan doonaan, yuuse kadib dhicin. Aan idinka aragno mowqif cad oo dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, mawlacaagii tag, ka sheeg Jimcaha ugu soo horeeya. Yacni maanta waa 28 baan filayaa bishu, maalin Talaada ah. 2 maalmood kadib, Arbiciyo Khamiis wixii ka dambeeya, mawlacaagii kasoo dhex qayli, u sheeg Soomaali in aad garab taagan tihiin ka dowlad ahaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Shacabka Soomaaliyeed ku baraaruji, ku dhiirigeli inay garab istaagaan. Lacag sii laguma laha, wax kale si ku dhihi mayno, laakiin codkii dowladda waa inay hesho. Intaasay u baahan tahay Fawziya maanta. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, aniga intaasaa ila tabar ahayd, waan u idhi, marar kalena waan u dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Ololeha iyo kambeynkeedana intii aan awoodno waa ka geysanaynaa. Adigay daawanayana sidaa ayaa waajib kugu ah. Ee tan iyo is arag maqal dambe, nabadeey iyo nooli kulante.